Waxaan ballan qaaday ciyaaro saacatina waa la ciyaarayaa. Waxaa kaloo ciyaarnaa sanadkan AFCON iyo World Cup labadaba. ABS waxay maalgelinaysaa horyaalka kubadda cagta Somali National League sanadka 2023. Xiriirka kubadda cagta wuxuu qabtay ciyaaro fara badan oo ka qayb galay, shaqooyin badan uu u qabtay oo ahay kuwa qorshaysnay, wuxuuna ku soo dhammaaday si oo loogu talagalay, alxamdulilah. 2024-ta dhammaan stateyada waxay ciyaaraan tartan oo National League, waana ciyaarayaan. Horyaalkiina shalay ayuu furmay oo 30 2023 2024. Waxaa kaloo ciyaarnaa sanadkan AFCON iyo World Cup labadaba. ABS waxay maalgelinaysaa horyaalka kubadda cagta Somali National League, waxayna ku bixi waayaan $120,000. 4 sanana uu soconaya heshiiskaasu, qaybo kala duwan uu leeyahay, laakiin sanadkan wuxuu ku bilaabanayaa sidaas. 12 kooxood ayaa ciyaaraysa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana tallaabo hore loo qaaday. Xiriirka meel kastoo kubacd lagu dhelaayo asagaa maamula, wuxuuna ka qaataa kaalinta ugu weyn. Wasaaraddana waa ka wada shaqeyhaynaa, waana tartan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobollada dalka oo dhan ay xiiseynayaan. Waxaan ballan qaaday ciyaaro saacatina waa la ciyaarayaa. AFCONna wuu jiraa sanadkan, World Cupna wuu jiraa. Tartamadaasna xooggaan saarin haddii la yidhahdo. Dadka kubadda cagta jecel waxaan rajaynaynaa, waxaan u baaqaynaa inay taageeraan kubadda cagta. Taageero la'aanna kubadda cagta ma soconayso.